Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalahayga qaaliga ah ee quruxda badan. Waxaynu ka hadlaynaa maanta qisadii Asxaabu Sabti. Balse ka hor intaanan bilaabin fiidiyowga, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqanayso, fadlan sabskraibka noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Siina sheergaray fiidiyowga, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Aan u soo laabanno qisadeenna maanta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, qaala tacaala: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Suuratul Acraaf, aayadda 168aad. Haddaad u fiirsato ood aqriso Suuratul Acraaf, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu halaagay qaryo iyo degma oo reer Bani Israa'iil ah markay risqigii ama irsaaqdii si xun u raadiyeen. Degmo reer Bani Israa'iil ahayd oo badda xeebteeda degganaa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: maalinta sabtiga ah malayga ha dabanina oo badda ka jooga. Markaasay xeeladeysteen, malaygii baa intay dabinno u dhigaan maalintii sabtiga ahayd bay Axadda la baxeen oo khayaano ayay sameeyeen. Qaar iyaga ka mid ah, yacnii asxaabul sabtiga oo fiicnaa oo dad saalixiin ahaa, baa ku yidhi kuwii kale: war niman yahow, bal u kaadiya, war hayna halaagina, war habaar qabooyin Ilaahay ciqaabtiisa sabab ha inoogu noqonina ee naga daaya arrintan. Qaar kaloo saddexaadna waxay dhaheen: ma waxaad ka waaninaysaan kuwan? In la ciqaabi doono way iska caddahay, maxaad isugu lugeynaysaan, maxaad isku dhibaysaan, maad iska daysaan? Saddexdaas qaybood ayay u kala baxeen reer Bani Israa'iil. Qaybta koowaad, kuwo damcay in ay Allah xeeladeeyaan oo ay khiyaamaan, mase khiyaami karaane, oo malaygii uu ka mamnuucay sabtiga shabaq intay u dhigteen si ay Axadda ula baxaan. Qaybta labaadna waa kuwo yidhi: war niman yahow, iska dhaafa arrintan, yuusan Allah nagu ciqaabine. Qaybta saddexaad waa kuwo yidhi: maad ka aamustaan, maxaad u waaninaysaan, oo iska aamusay. Saddexdaas qayb ayay u kala baxeen. Saddexdaas markay u kala baxeen, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, qaala tacaala: فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Markii la kari waayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad noqotaan daanyeero. Daanyeero ayaa ayagii oo dhan lagu beddeloo laga dhigay. Qoladii xumaanta diiday ee ka hortagtana Ilaahay wuu badbaadiyey, ee ahlul khayrka ahaa ee dadka xumaanta ka reebay. Qaybtii saddexaad ee ka aamustay oona ka reebin, haddana aan dhihin ku socda, Allah subxaanahu wa tacaala iyagana wuu ka aamusay arrinkooda. Halkaa waxaa laga dheehan karaa in munkar haddii la arko aysan wanaagsanayn in laga aamuso. Maxaa yeelay dadkan hadda aamusay haddii ay sidii qaybta kale dadka u wacdin lahaayeen ooy dhihi lahaayeen war arrinkan ka jooga, Allah subxaanahu wa tacaala wuu badbaadin lahaa.
Balse hadda maadaama ay aamuseen, arrinkoodiina Allah wuu ka aamusay. Qaryadaas waxaa loo halaagay oo daanyeero loogu beddelay in ay amarkii Ilaahay khilaafeen. Mar haddii daanyeero laga dhigayna waa la halaagay. Sideedaba ummadda haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala nasakho ama uu beddelo oo bani-aadamnimadii intii laga beddelo xayawaan loo beddelo, ma sii baaqi ahaanayso oo markaaba halaag baa ku xigaya. Marka arrin ay gaalada qaar ku qaacideeyaan taasoo ah in bini'aadanka asal ahaantii uu ka yimid daanyeerka, waa arrin been abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale, waxaa jira dad aaminsan in daanyeerada hadda jira ay yihiin reer Bani Israa'iil oo Ilaahay beddelay oo nasakhay. Arrintaas sax ma aha, ee daanyeeradan hadda jooga waa makhluuq Ilaahay oo madax bannaan. Reer Bani Israa'iilkii la beddelay waa dad la halaagay mar hore oo uu Ilaahay tirtiray. Ayagoo bini'aadan ahaa oo haddana xayawaan laga dhigay, Allah subxaanahu wa tacaala intaa kumuu daynine haddana wuu halaagay. Muhiimadda marka waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halaagay wax kale ma ahayn. Waa markii ay diideen amarkii Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka reebay maalinka Sabtiga ah in aysan badda aadin malayna ee dabanin. Balse taa beddelkeed khiyaano ayay ku beddeleen oo shabaqii waxay u dhigteen maalinta Sabtiga si uu malayga ugu soo dhaco, dabadeedna ay u qaataan maalinka Axadda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka reebay oo yidhi, risiqa badda ha u raadsanina oo malaay ha dabanina, ayay xeeladeysteen oo khayaano isku dayeen. Haddaba waxaa ka dhashay in Allah subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu u kaadiyaa, balse hadduu ciqaabo way adag tahay ciqaabtiisa. Waad ku mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah sida quruxda badan eed mar walba iila socotaan. Fadlan sheergareeya fiidiyowgan si uu u gaaro dad badan. Waad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.